Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baabuur qaraxyo sida oo la sheegay inay ku jiraan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo war culus ka soo saaray ciidamo lagu laayay deegaana ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahina laga helaya qarax gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu shaqaalaysiiyey dad ay qaraabo yihiin. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha golaha shacabka waxaa le ku kulmay magaalada Garowe ee Puntland. Axmed Madoobe iyo taliska AMISOM oo xoog ku kulmay kadib markii madaxweyne Axmedoobe hore uu diiday. Guddiga shirka dib heshiisiinta Galmudug oo gaaray magaalada Cadaadi iyo odayaasha Cadaado oo kulan la qaateen. Iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay toogasho ka dhacda dalka Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan waxaan ku bilaabayaa qaraxyo la sheegay inay ku jiraan magaalada Muqdisho. Halis amni oo cusub ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana warbixin amni ay sheegaysaa in suurtagal ay tahay inuu dhaco weeraro loo adeegsado baabuur ay ka buuxaan walxaha qarxa. Xog aan ka soo xignayno oo ay sheegeen inay heleen warbaahinta la yidhaahdo Caasimadda ayaa sheegaya in hay-adaha amniga ay bixiyaan digniino ku aadan in magaalada ay ku jiraan saddex baabuur oo bartilmaameed ka dhigan kara baraha kontarool ee ammaanka laga soo galo magaalada Muqdisho iyo dhismooyinka dowladda federaalka. Mid ka mid a baabuurta ayaa noociisa lagu sheegay Toyota Noah, midabkiisuna yahay griij, lamana yaqaano midabka labada baabuur ee kale. Mana jirto wax faahfaahin dheer oo intaas dhaafsan laga hayo. Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa waxay wadaan dadaalo looga hortegayo baabuurtan inay fuliyaan qaraxyada. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii dhowaa xirtay dhammaan baraha laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoo loo diidayo baabuurta. Inkastoo taasi ay yarey weysay qaraxyada, haddana ma jirto awood intaasi ka badan oo dowladdu ay samayn karto. Cabsi badan ayaa imaanaysa iyadoo 24-kii bishan Julaay qarax ismidaamin oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo mas-uuliyiin badan lagu dilay laguna dhaawacay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka uu ku jiro duqii Muqdisho, Injineer Yariisow. Sidoo kale qarax kale ayaa 22-kii bishan Julaay ka dhacay bar laga soo galo amniga garoonka Muqdisho oo ku dhow Kilomitir 4, waxaana ku dhintay ku dhowaad 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 qof. Weli wararkii qaraxyada ayaan ku guda jirnaaye, waxaa la xaqiijiyey in qarax uu ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dad goobjoogyaala. Qaraxan ayaa ka dhacay agagaarka halka loo yaqaano Argada oo ka tirsan degmadaasi. Wararka qaar ayaa sheegay in qarax uu ka dhashay gaari nooca raaxada oo la sheegay in lagu soo xiro walxaha qarxa. Wadihii gaariga ayaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday qaraxaasi, waxaana ilo ah lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in gaarigan uu qarxay mar uu ka degay ninkii watay. Ma jiro wax khasaaro ah oo uu geystay qaraxan, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano ka bilaabay. Shakhsiga gaariga loogu xiray qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Mukhtaar Camey. Qaraxan ayaa kusoo aadayay xilli maanta ay soo shacbaxeen digniino amni oo ku aadan in gudaha magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa saddex gaari oo walxaha qarxa sida. Si kastaba, ma cadda in gaarigan qaraxa uu ka mid yahay kuwii hay-adaha ammaanku ay ka digeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa si adag wax uga hadlay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo lagu laayay degmada Ceel Afweyne. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay inaysan marnabo u dulqaadan doonin in micno lagu laayo ama si micno darada lagu laayo ciidamada Somaliland, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay waxyeeleyso ciidamada Somaliland. Madaxweynaha arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa ciidamada qaranka booliiska ee lagu laayay Ceel Afweyne oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa nool leh Allaha noo caafimaad siiyo," ayuu yidhi. "Garan maayo waxaa ciidamada lagu laayay, wax dhibaato ah oo ciidankaasi ay la yimaadeen ma jirto, laakiin waxaanu baaraynaa dhacdadaasi, iyadoona hore loo laayay saraakiil booliis ah oo jeel iyaga wax ku xiray. Waxaan la yaabanahay in cidna ama reer uun ciidankan qaranka ka soo jeedin, balse si qaldan loo dilay. Dhibaatadaasna uma dul qaadan doono. Nabad ayaa loo baahan, in nabadda la ilaaliyana waa muhiim, iyadoo sharciga aan lagu xadgudbinin." Wuxuu intaasi ku daray: "Reerihii iyo labadii jilib ee kala ee ku dagaalamay Ceel Afweyne waxaan ugu baaqayaa mar kale inay dejiyaan xaaladda," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray: "Waxaanu ka qaadaynaa reeraha la laayay ciidankooda qaranka tallaabo adag," oo uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ciidamada qaranka la iska laayo. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Gani oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Gani oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ayaa ugu horeyn walaac ka muujiyey habdhaqanka wasiirka, waxaana uu ku eedeeyey in wasaaraddiisa muddo yar ay ku shaqaalaysiisay 12 qof oo ay isku qaraabo yihiin ama isku heb yihiin wasiirka, siduu hadalka u dhigay xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in marnabo ay.
Ka wada hadlin arrimahaasi, laakiin loo baahan yahay in jawaab uu ka baxsho, islamarkaasina ay mamnuuc tahay in lagu xadgudbo sharciga. Xildhibaanka oo la hadlay Radio Simba ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku dhaliilay inuu faahfaahin weyn ka bixin saxiixa ama heshiiska shirkad la yidhaahdo Monocor oo lagu galay sidoo kale iyo dowladda Qatar eedeymaha looga soo jeediyey. Dhinaca kale, waxuu carabka ku dhuftay in si kumeel gaara su-aalo ay kaga weydiiyeen guddiga eedeymaha qaraxa ee loo jeediyey Qatar. Xildhibaan Idriis Geney ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka uu arrintaasi ku tilmaamay eedeymo siyaasi, islamarkaasina uusan doonayn in baaritaanada dhab lagu sameeyo eedeymahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa shalay hortagay guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka, kuwaas wax badan ka weydiiyey howlaha wasaaradiisa. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa xalay gelinkii dambe gaaray xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug, kuwaasi oo dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Guddigan ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Cadaado, iyagoo ayna soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana la filayaa in ay kulamo la qaataan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira shirka dib heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo sidii reer Cadaado ay uga qaybgeli lahaayeen gogasha dib heshiisiinta ee taalla caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb. Warar saacadii lasoo dhaafay soo baxaya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ay ku kala qaybsan yihiin in guddiga dib heshiisiinta Galmudug lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii dambe ay wadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ku aadanaa sidii ku faragelin lahayd doorashada maamulka Jubbaland oo albaabaha loo soo xiray. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulan ay qaateen taliska ugu sareeya ciidamada AMISOM iyo dowladda, islamarkaana AMISOM lagu amray inay la wareegaan sugitaanka amniga deegaanada Jubbaland. Taliska AMISOM ayaa shalay ka dalbaday in uu la kulmo madaxweynaha maamulka, hase ahaatee waa uu diiday. Sidoo kale dowladda ayaa qorsheynaysay maalmihii lasoo dhaafay in Kismaayo ay gaarto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo musharaxiin ay ku jiraan, laakiin waxa ay ka walwalsan yihiin amnigooda iyo iyagoo ka baqaya in la beegsado. Taliska AMISOM ayaa bilaabo kulamo ay la qaadanayaan madaxda hay-adaha ammaanka, islamarkaasina waxay ku wargeliyeen in ammaanka ay kusoo wareejiyeen ciidamada AMISOM, iyadoo taas madaxweynaha Jubbaland uu diiday. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go'aamo deegaanada maamulkaasi looga mamnuucayo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inta Jubbaland ay ku guda jirto marxaladda doorashada iyo waqtiga kala guurka. Waxaa xalay magaalada Garowe ee Puntland kulan ku yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay ka wada hadleen oo ay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale xoojinta iyo dardargelinta wadashaqeynta dowladda dhexe iyo xubnaha dowladda qaybta ka ah ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ugu horeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdigiisa booqashada ay ku yimaadeen Puntland, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa kula dardaarmay shacabka dowlad goboleedka Puntland in ay madaxtooyadooda ka amar qaataan, islamarkaasina ay isku filnaadaan, waxaana uu dalbaday inay hore u socdaan oo aysan marnaba ka hor imaan mas-uuliyiintooda. Markan haddii aanu eegno warar haatan naga soo gaarayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb, taliska booliiskii nabad sugidda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxay soo saareen amre ku saabsan sugidda ammaanka magaalada Dhuusmareeb oo maalmihii ugu dambeeyey muran uu ka taagnaa. Ilaa iyo dhowr qodob ayay soo saareen taliska, waxaana sidoo kale qodobadaasi ka mid ahaa: 1, muwaadin kasta oo iska iibinaya gurigiisa kuna sugan gudaha caasimadda waa inuu soo wargeliyaa xafiiska qaabilsan diiwaangelinta. 2, muwaadiniinta leh gaadiidka waa inay qaataan taargada maamulka, lamana ogolaan doono gaari aan lahayn taargo. 3, shirkad ama shakhsi iska leh milkiilayaasha guriyaasha ku yaala caasimadda waa inay isdiiwaangeliyaan. 4, ciddii kiraysa guri aysan la soconin hay-adaha amniga iyagoo mas-uul ka noqon doona wixii ka dhaca. 5, muwaadinkii la qabtay isagoo hub ku dhex wato caasimadda, sida qoriga, bistoolad ama bambo aan lahayn sumad loo raaca, isaga iyo hubkiisa waxaa lagu wareejin doonaa hay-adaha amniga caasimadda. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa qodobada ay soo saareen ciidamada ama nabad sugidda maamulkaasi. Sidoo kale qodobka 10aad ayaa ugu muhiimsan oo ah askari kasta oo ka tirsan xere ka mid a qeybaha kala duwan ee ciidamada ay ku nool deegaanada maamulkaasi waxaa loo baahan yahay inay kasoo tagaan qoryahooda xilliyada ay kasoo baxayaan xarumaha, ayaa lagu jiray warka. Sidoo kale, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan waxaan aadayaa akhbaaraadka dibadda. Saddex ruux ayaa dhimatay halka 15 kalena ay dhaawacmeen kadib markii weerar toogasha uu ka dhacay gobolka California ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa toogashadan ku dilay mid ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday. Booliisku sidoo kale waxay baaritaano ku hayaan xogo sheegaya in goobta uu ku haray ruux kale oo looga shakisan yahay inuu ka tirsanaa ragga weerarka soo qaaday. Khasaaraha ka dhashay ayaa sii kordhaya weerarkaasi toogashada ah. 15 qof oo dhaawacmay ayaa sidoo kale la sheegay inay kusoo kordheen xaaladda toogashadaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in mid ka mid ah raggii weerarka soo qaado uu ahaa nin caddaan ah oo ku guda jira da'da sodomiyada.
Waxaana ay haatan toogashadani noqonaysaa tii 246aad ee ka dhacda gudaha dalka Maraykanka sanadkan gudihiisa. Taliyaha booliiska Scott Smith ayaa sheegay falkan toogashada uu u jawaabayay wax uun yar kadib markii daqiiqad ay warbixin soo saareen. Dadka qaar ee dhaawac halista soo gaaray ayaa haatan xaaladooda lagula tacaalaya gudaha magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.